Howlka Jaamacadda Soomaaliya oo ku taal xaafadda Cismaan Keedi Raage ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyo oo ay soo agaasintay Madarasatu Ibnu Muqlah, waxaana ku qalin jebinayay in ku dhow 50 arday oo dhammaystay farqurxinta Carabiga iyo Laatiinka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan mashaa'iq, xer, macallimiin, waalidiin, haween, arday iyo marsharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn munaasabadda lagu daafuray kalaamka Alle.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Kalaamka Alle kadib, Ustaad Cali Macal Ibraahim oo ka mid ah maamulka madarasada oo ka hadlay goobta ayaa ka sheekeeyey taariikhda madarasada iyo ahmiyadda loo aasaasay.
Madrasada waxaa la aasaasay 2016-da, 16-dii yaa la aasaasay, weliba maalin Jimcay ahayd. Waqtiyadan aa weliba la furay, haddana galabay ku aadineed aan malaynaa, laakiin maalin Jimcay ahayd. 2011-da, 16-da bisha koowaad ayaa la aasaasay. Waxyaabahan bixino waad ujeediin, khad alcarabiya faqad, inkasta aan rajaynayno insha Allah inaan wax badan ku darno ilaa reer jaamacadeed aan gaarsiino aan rajaynayno insha Allahu tacaala sanadaha soo socda.
Kelimada maamulka kadib, waxaa si wada jir ah uga hadlay goobta oo kelimaadyo qiimo badan ka soo jeediyey Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, Ustaad Cali Baashi Jimcaale Cabdidoon.
Inaa masaaxiif qortiinaan rajaynaa waqtigaa iska kooban. Waxaan idin leeyahay hambalyo, mucallimkana ha loo duceeyo in sha Allahu tacaala. Madrasadana Allah ka dhigo madrasadii madaaris badan dhashay. Waqtigan waxaa la rabaa in runtii mucallimka annaga khadkana bari jiray khuduud ka badan ayaa Macalin Faarax soo kordhiyey. Khuduuddaasna insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay qayb dalabul cilmiga ka mida waa khadka. Sheekheena Sheekh Ismaan Xidig muxuu yidhi? Tacawad bisurcati alkitaabati yaa fata bitaxsiini khadin mithla khadi ibni Muqlati. Yani qayb ka mida daalibulcilmi oo far xun ma tirsana. Waa in daalibulcilmigu uu noqdo nin kaatiba oo karaani ah oo fartiisu ay qurxan tahay.
Aada ugu mahadsan tihiin inta hore wax u baratay iyo inta, maxaa tirahdaa, maanta qalinjibinayso iyo inta, maxaa tirahdaa, hadda waxbarashada ku jirto iyo weliba inta soo hamayso. Dhammaan waxaan leenahay Allah u fududeeyo. Qadka waxa waaye diinta Islaamka meel weyn oo kaga yaala. Xakuu ka soo jeeda haddii la yidhaahdo, nebiyun oo min alambiyaa, Ilaahay ambiyadiisa ka mida, salawaatullaahi wasalaamu calayhim, baa asaliyan soo bilaaba baa la yidhaahdaa, oo Nebiyullaahi Idriis la yidhaahdo. Dhigis badane ama qoris badane culummada saasay ku fasiri jireen markii ay laqbeynayaan xataa magaciisa, oo marmar ay laqbaha ay saaraan ismi lama laqbeeye. Saa darteed marka waxa waaye meel khataruu ka soo jeedaa. Kitaabaduna waa ogsoon tihiin, wax waliba wax walba oo la bartaahay waxaa asaas iyo asal u ah in wax la qoro.
Ithnaani laa yashbacaani, ithnaani laa yashbacaani, laba ma dheragto, daalibulcilmi wa daalibudunyaa. Fartii aan bartay intaad tidhaahdiin inaad iska fariisatiin waa idinka, yacni fartu maadaama aad qurxisay fartii, awalna aad qof wax yaqaano ahayd, inaad hore u sii waddo, aqoontii sii badiso oo aad ku sii dhaqaaqdo.
Maadadan khadka la yidhaahdo waa gacan ku hayn, waa gacan ku hayn. Shimbir haddaa gacanta ku haysid, wax yar aad daysid, ma taagnaana mise way baxe? Saawal odaga waa baxe, sooma? Taas shaki kuma jira umalaynaa. Khadka waa kadaalika oo qis. Haddaa macallin tahay, ku tadbiiqi qoraaladaa qoraysid. Haddaa idu daraasaynaysan, alxamdulilah, Allah kuu ziyaadaan ku leenahay. Haddaa macallin dugsi tahay, meesha ugu liidito waay soomaada, khad ma dhig ma dhihi kartid. Yowmin maalin walba waxaa dhigtaa qur'aanaa dhigtaa, wamaca daalika haddaa ku tadbiiqisid way kuu sugnaane. Marka insha Allahu tacaala yaa la sii daynin.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Ustaad Faarax Axmed Cali oo ah maamulaha guud ee madarasada, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii ka soo qayb gala munaasabadda.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 100% ayaa mahadsantihiin dhammaan culummo, marti sharaf iyo ardada qalin jabinaysa iyo intana soo wada booqata dhammaan.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waqtigaa noo soo bixiseen, jazaakum Allahu khayra aljaza. Insha Allah waqtigan aad uu gabagabo u yahay, in insha Allah waa xafladdu waa gabagabo, insha Allah waan soo gabagabeynaynaa, wax kale nooma dhimana, waa billahi tawfiiq.
Dufcadda maanta ka qalin jebisay madarasada ayaa ah dufcaddii toddobaad oo ka aflaxday tan iyo galeelidda madarasada, waxaana ugu dambeyn ardayda qalin jebisay goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.